Yuhuud iyagaabaan dadka isugu xignaaye. Caanka Geeska Afrikaan ku biirno. Abiy Axmed ha noolaado. Haddaynu innagu mikrofoonka isu wada qaadanay oo beeliba beel cuntay oo waliba tidhi beesha kale dabada ku dheg, xaggaynu u
Waa xubno ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo ka doodaya in nidaamka fashilmay ee SNM ee Somaliland qaabka loo badbaadin karo, isla markaana dib mar kale looga dhigi karo nidaam xitaa qiyaaligii 30 sano uu ku shaqeynayo kusii shaqeyn kara. Odayaashan waxa ay ka doodayaan haddii ay ku biiri karaan ama xiriir dhow la yeelan karaan maamulka Yuhuudda ee Israel, waxayna leeyihiin waa baaba'nay, waa dhimanay, waana hoognay. Si aan u helno cidna garab istaagta waa inaan Yuhuudda taageernaa oo soo dhoweynaa. Weliba waxay soo jeedinayaan in uu u yeerto Muuse Biixi, ninka u ah wasiirka arrimaha dibadda Israel, uu ku soo dhoweeyey Hargeysa haddii ay suuragal tahay, ama iyaguba Tel Aviv ay u dirsadaan xubno mas'uuliyiina si ay heshiisyo ula galaan Israel. Heshiisyadaas ayay ku doodayaan in ay u soo dhoweyneyso in ay si rasmiya u helaan garab istaagga iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee muujinaya sida ay ugu baahan yihiin in ay helaan garab istaag iyo qorshe rasmiya oo dowladnimo ama nidaam ay ku heli karaan, taas oo sidoo kale muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay maamulkooda dib u dhiskiisa uga qayb qaadan lahaayeen. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu qaadanayaa tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, isagoo meel marinaya qorshaba qorshaha uu kasii macquulsan yahay. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay qalinka ku duugayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan oo ka dhigaya xaaladdu inay tahay mid aada ugu adag dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxaa u muuqdaa marba marka ka dambeysa in uu dhex maquuranayo xaalado halistooda wata, islamarkaana uu si toosa u dhex istaagayo fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro u muuqata inay tahay midii soo afjari lahayd gebi ahaanba nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamkan, ayaa waxa uu qaadanayaa tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha muujinaya inay ku jiraan fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa. Waxaana sidoo kale dhinacyadan ay qaadanayaan tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo mar walba muujinaya inay u soo jeedaan sidii ay u meelmarsan lahaayeen wax walba oo deegaanka iyo noloshaba saameyn ku yeelanaya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamkan naflacaariga ah ee SNM, ayaa sidoo kale waxa uu muuqdaa inuu ku jiro xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Xubno ka mid ah odayaasha wakhtigoodu dhammaaday ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM, oo qaybtood ay yihiin odayaal laclac ah oo ay u dhammaatay, ayaa hadda qayla dhaaminaya, waxayna leeyihiin waxaan joognaa waqtigii lasoo afjari lahaa, sidoo kale waxaan maraynaa in aan meesha ka saarno si ay tani u noqoto qaabkii ugu darnaa ee nidaamkan loo soo afjari lahaa. Muuse Biixi waxaa markan hor yaalla in uu sidii horeyba uu godka ugu socday uu ugu sii socdo, ama in isagoo isku dayaya in godkan uu ka baxo uu mar kale god madaxa la sii galo, xaaladuna ay uga sii darto. Ninkan nidaamka naflacaariga ee SNM qaybta ka ah ayaana waxa uu u muuqdaa inuu sii dhex maquuranayo fashil, jab, ceeb iyo guuldarro aan kala joogsi lahayn, taasoo ka dhigaysa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee dhinacyadan si rasmiya ay qalinka ugu duugay lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo meesha laga saarayo arrimaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya noloshooda, deegaanka iyo wax walba oo si rasmiya dhinacyadan u saameynaya. Naflacaariga tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaana ka dhigaya in mar walba ay dhex fadhiyaan fadeexad, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa, taasoo muujinaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya dhinacyadan ay u qaadan lahaayeen dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxaana loo arkaa in arrimahan ay.
Ay saameyn ku leeyihiin dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM, sidoo kalena ay u muuqdaan inay ku jiraan xilli fashil, ceeb iyo guuldarro ah, waxaana qaybtood ay ka fakarayaan sidii ay u meelmarin lahaayeen hadba go'aanada, qorshayaasha iyo arrimaha gaarka ah ee saameynaya. Naflacaarigu waxay sidoo kale ku jiraan xilli aad u adag iyo waqti aan indhaha laga qarsan karin oo ah inay dhex fadhiyaan ceebtii ugu weyneyd, fashilka iyo dhibaataduna ay yihiin kuwa uga sii daraya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, haddiiba nidaamka naflacaariga SNM iyo dadka agdhooban ay isku dayaan inay ku biiraan Israel iyo Yuhuudda, maxaa faa'iido ah, maxaase dhibaato ah oo ay ka heli karaan? Waxay tani u muuqataa in ay tahay neef gowracani geeda kama waabto, waxaana ay bannaanka soo dhigaysaa in dhinacyadan ay ku jiraan mar walba fashil, ceeb iyo guuldarro toosa, isla markaana aysan jirin wax badan oo laga sugo, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay ugu adag tahay. Israel iyo Yuhuudduna iyagana sanadkan waa sanad aad ugu xun ku liita oo muhiimay tahay inay ka fakeraan sidii wax cun ay uga bedeli lahaayeen xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga, qorshayaashooda iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalla ayaana ka dhigaya inay ku jiraan xilli lama huraana iyo sidoo kale waqti u baahan in dhinacyadan ay dib u eegaan hadba tillaabooyinka ay qaadayaan. Naflacaariga si walba ayaa arrimahani ay u saameeyeen noloshooda iyo deegaankoodaba, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqti ay tahay in xitaa hadday isku dayaan inay Yuhuudda isku dhiibaan gacanta laga qabto. Yuhuudda laftirkooda waxay joogaan sanadkii ay halaagsameen, sanadkii lasoo afjari lahaa, sanadkii ay si walba xaaladdu ugu adkaatay, iyo sidoo kale sanadkii ay ka dhigi lahaayeen xaaladooda mid aada u liidata. Naflacaariga iyo sidoo kale Israel haddii xitaa ay isku dayaan in markan ay isbahaystaan, waxay tani oo keliya muujinaysaa in la joogo xilligii labadaba lasoo afjari lahaa, meeshana laga saari lahaa dhaqdhaqaaqyadooda iyo tillaabooyinkooda kala duwan, iyagoo ku fashilmay wax walba oo la xiriira qorshayaashooda iyo tillaabooyinkooda gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya, iyadoo si walba loo eegayo tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga iyo sida ay u qaadanayaan qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka saameynta ku yeelanaya. Xaaladdan ayaana muujinaysa inay mar walba ku jiraan xilli iyo waqti aan indhaha laga qarsan karin, iyo sidoo kale waqti ah in lasoo afjaro lana soo gebagabeeyo nolosha iyo jiritaanka cid walba oo Israel ama Yuhuudda dabadhaqa u noqota. Waxaana Warqabad TV idiin soo gudbin doonaa ceebta naflacaariga iyo guuldarrooyinkooda isdaba joogga ah.